إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabu alfitani min saxiixi Albukhaari raximahu allahu tacaala. Caawa casharka iyagu wuxuu ka bilaabmayaa baabkan, baabu khuruuji annaar, yacni fi aakhiri zamaan. Fitanku kulamaa aakhiru zamaankaanu sii dhowaanaba fitanku way badan. Calaamadaha iyo ashraata qiyaamadii inay dhowaatayna iyadana qaarna waan soo marnay, qaarna baabkan baan axaadiistii ku soo aroortay oo Imaam Albukhaari uu soo saaray unbaan ku dhegaysan doonaa. Baabu khuruuji annaar, ay min calaamaati asaaca, saacadda calaamadaheeda waxaa ka mid ah dab dhalanayo oo siday culummadu u sheegeen infijaar dhulka dhexdiisa ka dhacaya, ka dhalanaya. Meeshuu ka dhalanayana waa ardulxijaaz. Ardulxijaaz waa Maka iyo Madiina iyo inta raacsan. Wa qaala Anasun, wa huwa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik ibnu Nadr Alansaari raximah llahu, radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam. Nabigu u khidmayn jiray markuu nabigu soo hijroodo Madiine yimid ilaa uu geeriyooday buu nabiga khaadim u ahaa oo laasimi jiray, waana fadiilo gooniya. Cilmi badan buuna nabiga ka reebay radia allahu tacaala canhu. Anas wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: awalu ashraadi asaaca, saacadda oo qiyaamadii ah calaamadaheeda, weliba calaamadaha ku tusinaya inay dhowaatay, midda ugu horraysahi naarun, dab weeye, taxshuru annaasa min almashriqi ila almaqrib, dadkay kaxaynaysaa, mashriq bay ka imanaysaa, ila almaqrib bayna u kaxaynaysaa. Waa dab infijaar dhulka ah ka dhalanaya, burkaan, dadkuna ay ka cabsanayaan oo kaxaynayo min almashriqi ila almaqrib. Dab dhacay wuu jiraa qarnigii toddobaad oo Madiine ka dhacay, laakiin sifadaa ah taxshuru annaasa min almashriqi ila almaqrib kuma jirin. Dab aad dadka u cabsi geliyey qarnigii saddexaad ee toddobaad baa jira oo Madiine agagaarkeeda ka dhashay, sida xadiidkan Saciid ibn Almusayib. Walacalla labada xadiid inay laba muxuu xaadiso kala ishaarayaan. Saciid ibn Almusayib Almakhzuumi waa taabici, culummadii taabiciinta ka mid ahaa, caalim ahaa, haddana faqiih ahaa, dadka cilmigooda iyo xadiidkooda lagu kalsoon yahay ahaa.
Saciid ibn lmusayib qaala akhbaranii Abu Hurayra, Abaa Hurayra ii sheegay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: la taquumu asaaca, saacaddu ma dhacayso, xataa takhruja naarun, ilaa ay naari soo baxdo, min ardi alxijaaz, ardulxijaaz ay ka soo baxdo, naartaasoo tudii'u ifiyaysa acnaaqa alibili, geela qoorhiis, qoortiisa. Geel waa qoor dheer yahay. Bibusraa, magaalada Busro geela jooga. Yacnii dab iftiinkiisu meel dheer uu gaadhayo oo hameenka mugdiga ifkiisu ay geela qoortiisa uu muujinayo ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, oo dhulka Xijaaz ka imanayo, ka soo baxaya. Yacnii acnaaq alibili buu wuxuu ka yeelayaa mid la arkayo meesha la joogo, meesha geelaasi joogo. Busrana waa magaalo Shaam ku taalla. Dimishqi iyo iyada waxaa u dhexeeya la yidhaahdaa saddex marxalo, yacni saddex cabaarood. Cabaartu waa qiyaas qofka geela wato, geelu u raran yahay, inta uu socon karo oo geelu uu wadi karo, rarkaa uu wadi karo. Soomaalidu way taqaanayoo dee asalkoodu waa iska dad waxay ahayn xoolaleeyaho reer baadiyaaye. Cabaar baa la yidhahdaa, cabaar meesha ratiga rarin uu rarka gaarsiin karo, oo wixii intaa haddii la dhaafsiiyo yacni waxaa weeyaan dilan ku ah. Taqriibanna waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 45 kilomitir baa lagu qiyaasaa midda ugu dheer. Nacam. Marka saddex cabaarood oo sidaa ah bay isu jiraan magaalada Dimishqa oo caasimadda hadda Suuriya ah iyo magaalada Busra. Madiinana aad bay uga fog tahay, aad iyo aad bay uga fog tahay. Bil baa loo socdaa Shaam iyo bil iyo ka sii badan iyo Madiine loo socdaa. Marka dab sidaasa ayaa dhalanaya. Waa midkay culimmadu leeyihiin qarnigii toddobaad ayuu dhacay dabkaasi. Amaa midkan hore ee xadiidka Anas, awalu ashraadi asaaca naarun taxshuru annaasa min almashriqi ila almaghrib, waxaa laga yaabaa inay weli dhiman tahay. Kulligood waa calaamadaha ku tusinaya qiyaamadii inay dhowdahay. Calaamad badan oo nabigu sheegay waa la soo maray, kuwana waa noo dhiman yihiin. Xafs bnu Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Xafs oo xadiidka noo warinaya, Cumar bni Alkhadaab baa awowgii ah. Xafs bni Caasim ibni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: yuushiku, wuu u dhowaanayaa, alfuraatu, webiga Furaat la yidhaahdo Ciraaq ku yaalla, yaxsira, inuu faydo, can kanzin, kanzi inuu ka faydo, oo min dahabin, dahab ah. Furaad waa webi Ciraaq ku yaal oo nabigu uu sheegay inay iman doonto wakhti kanzi weyn, ee kanzigu waa maalka aad u badan, inuu ka faydo oo markaa dadku ay ku diriraan, ay ku dagaalamaan, annagaa qaadanayna iyo annagaa qaadanayna. Markaabuu nebigu ka digay weliba. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: faman xadarahu, qofkii xaadira oo ummaddan uun dhexdeeda, ummatu Muxamed aakhirkeeda dambe, intii markaa nebigu joogtayba yaynan gaadhine, laakiin intuu gaadhay khabarku ama xadiidku gaadhay, waxbaa gaadhi doona. Faman xadarahu, qofkii xaadira, falaa ya'khud minhu shay, yuuna waxba ka qaadan, yuuna waxba ka qaadan. Weliba Xadiidku hadda wuu soo gaabiyey, isagoo dheer waxaa ku jiray dadku way isugu iman, way ku diriri, way ku dagaalami, qof walbaa wuxuu leeyahay lacallii ana aladii anjuu, waxaa laga yaabaa ninka keliyahe badbaadayay qaadanaya inaan anigu ahay. Sidaa darteeda buu marka nebigu leeyahay sala allahu alay wasalama, faman xadarahu falaa ya'khud minhu shay, yoona waxba ka qaadan, yoona ka qaybgelin, liannahu asalkiisu wuxuuna u dhammaanayaa waa un adduunyo, intifaaceeda aad ku intifaacaydahay waad ku intifaacaysaa waa yaraan doonaa. Haaniyan waa khatartiisuu leeyahay, adna waa lagu dili, ummadna waad ku layn, ummad badan oo muslimiina baa ku baabi'i. Fitantu marka halkaabay ka muuqan. Marka ilaa fitanka waxaa ka mida fitanu dunyaa, adduunyada fidnadeeda, adduunyada nafteeda fidno ah, oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, fitan baa iman doona isdaba jooga sida hamiinka mugdigaahi isu daba joogo, oo qofku isagoo mu'mina uu saaka waa badhiisanayo, gobolkuna u dhacayo isagoo gaaloobay. Bilcagsi, gobolkaa u dhacaya isagoo mu'mina, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Idan adduunyadu hiya nafsahaa bidaatihaa bay fidno tahay. Sidaa darteeda buu nebigu ka digay, faman xadarahu falaa ya'khud minhu shay, yuuna waxba ka qaadanin. Qaala Cuqbatu qaala xadaana Cubaydullah xadaana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh wasalama milahu, ay mila ma taqadama, ila annahu qaala yaxsiru can jabalin min dahab. Waa riwaayad kale. Riwaayaddan iyo kaa waxay ku kala bedelan yihiin, riwaayaddii hore kanzin bay ahayd, kan can jabalin buu yidhi. Idan kanziga la jeegaahi waa dahab, miqdaarkiisuna waa jabal, jabal dahaba ayuu ka faydi marka, yacni can jabalin badala kanzin. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Macbadun wa huwa ibnu Khaalid qaala samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhuzaaci qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo, dadka ku boorinayo, tasadaquu, war wax sadaqaysta. Qofka maanta heli kara inuu wax sadaqaysto, wax sadaqaysta. Fasaya'tii, waxaa iman doona, cala annaasi dadka, zamaanun, zaman iyo waqti baa iman doona, yamshi arajulu bisadaqatihi, qofkii doonaya inuu wax sadaqaysto wuu sadaqadiisii qaadayaa, uu la soconayaa, falaa yajidu, ma helayo, man yaqbaluhaa, cid ka aqbasho ma helayo, cidba u baahanba oo ka aqbalaba ma helayo. Markaa buu la wareegaya, dadka dhexdiisa la wareegaya. Sida nabigu u sheegay way iman, xaqan way iman. Sadaqaduna waajib ahaatayaa iyo mustaxab ahaatayaaba, sadaqadu waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo jannada looga muto, cadaabkana looga badbaado bay kow ka tahay. Ma sahlana sadaqadu, qofkana way dhowrtaa, adduunyada way dhowrtaa ee aafaadka way ka ilaalisaa iyo maalkaba. Sidaa darteed qofka heli kara inuu wax sadaqaysto, intay gacantaada ku jirto sadaqayso. Haddaadaba gaadhin xataa wakhtigaas, xoolihiiyo sidii u jooga baa waxaa kugu iman doona dhimashadii iyo mowdkii baa kugu iman doona. Qolo kalead uga tegi ood ka dhaxli, kaa dhaxli. Waxaana laga yaabaa inaynan kaaga amaal haynin, Ilaahu kii tabcay u dembi dhaafna marnaba aynan odhan. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa isagoo muxuu ahaa saxaabadiisa wacdiyaya ayuu yidhi, bini aadamku, ina Aadam wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii. Miyuu xoolihiisa ku leeyahay ilaa wixii uu cunay, waana ka gaajoon yahay hadda, ama uu labistay oo markaa ay dhammaaday, maradii dhammaatay ee duluf noqotay, amaba uu sadaqaystay Oo Ilaahay agta u yaalla oo ajarkeeda iyo birigeeda iyo dukhrigeeda uu rajaynayo, Ilaahay agtiisa ka rajaynayo. Midka ugu nafciga badanina waa kaas. Intaa buu xoolaha xoolihiisa ku leeyahay. Wixii kale dad buu uga tegi, dad kaluu uga tegi. Laba xaalo oo runtii mar allaala markaan xusuustaba, munaasabad kastoon arko arrimaha ku saabsan aan ka sheegaa jirta. Labada xaalo mid waxay ahayd Sacuudi Carabiyay ka dhacday. Nin ganacsado ahaa oo runtii hanti lahaa yaa geeriyooday. Wax qaraabo dhow ah oo dhaxlana waa la waayey. Laa waalid walaa walad walaa ibna cammi qariib lama helin. Madaahibtu meesha way ku kala duwan yihiinoo dadka qaraabadii dhoweyd oo casabada ahayd haddii la waayo, xoolaha waxaa loo celiyaa baytulmaalka. Qolaa Shaaficiyadu sidaasay qabaan. Qolo kale waxay qabaan qaraabada koraa la raadiyaa. Marka yaa qaraabanimo ugu dhow, sida Xanaabiladoo kale, madhabka Xambaliga looga dhaqmaa Sacuudi Carabiya. Calaa kulli xaal, xoolihii maxkamadda loo dhiibay bal inay raadiso yaa ugu dhow dad qaraabo un fog unbaa la helay, afar ninoo ka mida oo sinsiman. Dadkii baa loo yeedhay, qaadigii baa xoolihii u qaybiyey afartoodii. Weliba malaayiin bay heleen, malaayiin riyaalaad. Qaadigii baa xoogaa wuxuu u naxay oo u danqaday ninkii xoolahan tabcay. Markaabuu uga shafeeco, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, xoolahan aad qaadateen, ninkii tabcay wax waqaf ah oo khayrahoo ajarkoodu u soconayo uu ka tegey ma aynaan arag, mana aynaan maqal. Ilaa waa la raadiyey xoolihiisii o dhan, wixii xoola ulahayo ku magacaawanayo o dhan halkan baa la isugu keenay. Waxaan idinka codsanayaa," buu yidhi, "afartiinaan nin walba malaayiin buu qaataye, boqol boqol kunoo riyaal isugu dara oo waqaf loogu sameeyo." Nin walba markaa buu yidhi: "Wallaahi waa daymo badan baa igu jira, duruufo badan baa jira, kadaa baa jira." Waa loogu cadcaddeeyey. Qisada labaad waxay ahayd magaaladan baa nin odayihii maalin innagoo salaad casir tukannay masaajidkaas Alhidaaya buu bannaanka igu qabtay markii salaadda laga soo baxay. Wuxuu yidhi: "Sheikhow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo." Su-aashaasi waxay tahay, buu yidhi, nin shaqaystaan ahoo dhaqan, buu yidhi, nin dhaqan baana, intaa ma dhaafin, waan dhaqanahay, buu yidhi, alxamdu lilah. Waxaan rabaa, buu yidhi, xoolahayga qayb ka mida inaan sadaqaysto oon waqfo. Marka asigu wuxuu rabaa inuu weydiiyo qaabkii uu wax u sadaqaysan lahay oo u dardaarmi lahaa. Laakiin hadda aniga taa uma jeedo. Maqsadkuu su'aasha ka lahaa iyo iftihii aan siiyeye, maqsuudku waa maxay? Inaan sidaa hadda wax kuu weydiiyon xoolahayga intaan noolahay, nolosheedu intay gaari doonto ma garanayee, oon xoolahayga aan wax ka sadaqaysto sababay leedahay, buu yidhi. Sababtaa wey waxaan u jeedaa. Marka nin baa jiray, buu yidhi, runtii shaqaysta oo xoolo lahaa oo guryo waaweyn lahaa. Saddex guri buu lahaa, buu yidhi. Ninkii waa geeriyooday. Geeri waxaa ku timid deg deg ah. Afar wiil buu ka tegey oo weliba rag waaweyn ah. Guryihii markii loo dhexlayey baa dadkii qaraabada ahaa u soo jeediyeen wiilashii ra'yi. Waxay ku yidhaahdeen: "War aabbihiin waa geeriyooday, wuxuu tabcayana waa inkaga tegey. Saddexda guri hal guri aabbihiin u sadaqeeya, u waqfa. Labada guriyoo kaloo hartana afar baa tihiina, laba laba u qaata." Waxay ku jawaabeen, buu yidhi, aabbaheen annagu khalad naga galay markii horeba inuu afar guri noo sameeyey ahayd, meeshuu saddex guri keliya sameeyey. Nin walbaa gurigiisa ha qaatee. Waa ubadkiisii ugu dhowaa. Marka munaasabadeedan hadda joognaa.
Noloshu intay gaari doonto qofku ma oga. Qofka maanta haysta oo wax uu sadaqaysan kara haystow, sadaqayso, sadaqayso, oo weliba sadaqadaada ha la sugin, siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi waalih wasalama. Mar aad inaad wax sadaqaysata aanba lagu oggolayn baa jirta. Markay dhimashadu halkaa qarqarada naftu gaadho laguma oggola, wax yar baa lagaga oggol yahay. Haddaad xorribo haysataa waxaad rabtaa sadaqaysan kartaaye, qofkii wuxuu sadaqaysta haystow, cidaad wax ku sadaqaysana aad helaysaaye, wax sadaqayso. Marka sidaabuu marka nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: tasadaquu fasaya'tii, waxaa iman doona, cala annaasi dadka, zamaanun zamaan iyo waqti, yamshi arajulu bisadaqatihi, sadaqadiisii buu qaadayaayoo la soconaya, falaa yajidu ma helayo, man yaqbaluhaa, cid ka aqbashaba ma helayo. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Cabduraxmaan can Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibni Hurmus oo laqabkiisu uu yahay Alacraj, waa taabici waasicu lcilmi ah, runtii waasicu alxadiid. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayruu ka wariyey xadiidkan, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, saacaddu ma dhacayso, xataa taqtatila fi'ataani cadiimataan, ilaa ay dagaalamaan laba fi'o, laba qaybood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah, yakuunu uu ahaanayo baynahumaa, iyaga dhexdooda, maqtalatun cadiima, dhimasho badan ay dhexdooda dhacayso, dacwatuhumaa waaxida, waxa ay ugu yeerayaan dadkay ku dagaalamayaanna waa un mid. Culammadu waxay ku fasireen labadan fi'o waa wax dhacay weeye, waana waqtigii saxaabada ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Nabigu wuxuu ka hadlay intayna dhicin. Labadaa fi'o oo waaweynoo muslimiinta ka mid ah waxay ahaayeen ahlulciraaq biqiyaadati Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo markaa khaliifatu lmuslimiin ahaa, iyo Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo isaguna ahlu Shaam wata. Waa dagaalameen dagaal ballaadhan oo sidaa nabigu u sheegay ah, maqtala cadiima, akara min 70,000 baa ku dhimatay ay culammadu sheegaan. Akara min 70,000 unbaa ku dhimatay oo saxaabadii u badan ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin iyo hayrkoodba, saxaabadii iyo hayrkoodba. Oo weliba uu nabigu haddana cidda Ilaahay uu ku xallin doono uu sheegay, oo ahaa Alxasan ibnu Caliy bni Abi Taalib. Isagoo yar, nabiguna uu masaajidka mimbarka saaran yahay ayuu soo galay. Uu rabaa inuu awowgii gaaro, oo marna uu istaagayo marna kufayo. Markaabuu nabigu inta mimbarkii ka soo degay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh ayuu qaaday oo mimbarkii la fuulay oo dhinaciisa fadhiisiiyey. Markaabuu marna isagoo dadka dayaya, marna wiilkaa yar dayaya, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina bnii haada sayidun, inankaygaani waa sayid, walacalla allaha yuslixu bayna fi'atayni cadiimatayn, waxaana laga yaabaa Rabbi inuu ku islaaxiyo laba fi'o oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah. Labadii fi'ee 70,000 wax ka badan isaga dhinteen, Xasan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku islaaxiyey. Maaragta, isagoo ciidankiisii wata ka hor yimid, sulxi iyo wadahadal la galay, uga tanaasulay Mucaawiya xaqnan lidimaa'i almuslimiin, si uu dhiigga muslimiinta uu u ilaaliyo. Marka taasi waa dhacday, waa wax dhacay oo soo maray.
Wa xataa yubcatha, ilaa la soo bixiyo, dajaaluun, yacni kadaabuun, dajaaluuna kadaabuun. Dajalku waa xaqa oo baatil lagu qariyo, baatilkii baa la dul saari, markaabaa dadkii xaq looga dhigi, talbiis unbaa la samayn. Qariibun min 30, tiradooduna ay 30 u dhowdahay. Qariibun min 30, kulluhum dhammaantood yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu rasuulu ullaahi inuu yahay, inuu nebi Ilaahay xaggii laga ka yimid uu yahay buu sheeganayaa. 30 ah. Riwaayad kale nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: wa ana khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii, aniguna ambiyadiiba la igu khatimoo nabi igama dambeeyo. Idan haddaannu aragno qolo arrimahaasoo kale sheegayaan, aanu ogaanno annahum kadaabuuna dajaaluun, dajaaluun beenlowyooyina inay yihiin oo xaqa iyo baatilka isku dhex qasayo, xaqii dadka ka qarinaya. Qolo waxaa jirta magacooda la yidhaahdo, muslimiintu u yaqaaniin Qaadiyaaniya, laakiin ayagu isu yaqaaniin Axmediya, si ay dadka talbiis ugu sameeyaan. Axmedkuna waa maxay? Ayagu waxay u jeedaan waa kii u aasaasay fidnadan iyo waxaan oo la yidhahdo nin Bakistaaniyo buu ahaa, Bakistaan bay ka soo baxeen, Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani la yidhaahdo, qaryo Qaadiyaaniya la yidhahdo buu ka soo baxay. Nairobida waa nala degan yahay, waa nala joogaan, masaajiday leeyihiin u eg masaajidii muslimiinta. Waxayna rumaysan yihiin nebi Moxamed ka dambeeya inuu jiro salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin aan ogaano cid kastoo umuuraha noola timaadaahi, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam nabi ka dambeeyaahi ma jiro. Sida nabigu uu leeyahay: ana khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Hadda maalin dhaweyta waxaa lay dhegaysiinayey mid Soomaaliyahoo qaylinayoo Jabuuti rasuulkii loo soo diraan ahay leh, oo WhatsAppka waxuu ku jiraa social media haddadan soo ma. Marka balaayadu waa isdaba joogtaa, maaragta magacay rabaanba ha ku yimaadeen, siday waxay rabaanba ha sheegteen, talbiiska iyo xaqa la qariyo, baadilka la dhexgeliyo, dadka baadilka marka diin looga dhigo waa badan yahay maanta. Qofkii aan diinkiisa aqooninna kaa waxaa weeyaan xaaladdiisu siday noqon doonto Ilaahay baa garan. Dabayshu hadba dhinac bay u kaxayn, kii dhawaaqaba runbuu moodi, wuxuu sheegaya runbuu moodi. Si marka looga badbaado fitankaas, waa laabudda qofku inuu diinkiisa garanayo, gaar ahaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga inuu wax ka garanayo waa lagama maarmaan. Marka sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmigaba la qibdoodo, kamaa tuqbadu aruuxu min jasadi alinsaani cinda almowt. Qofka marka uu maaragtay dhimanayo ruuxdaa la qibdoodaa sooma, diinkiibaa la qibdoonaya oo la qaadaya kulligiisba, markaabaa arlada korkeedaba laga weynaya. Qabdigiisuna siduu nabiga u sheegay waa biqabdi alculamaa, culummada li'anaysoo baaba'aysa. Markii culummadii ay baaba'do waxaa isu haraya juhaal aan diinkii waxba ka garanaynin, maaragta, oo ismaqaaddo ah, isma dhaanto ah. Markaaba dee in uun dadkii uun ay helaan wax uun u iftoodana waa daruura. Jaahilkiibaa iftoon marka, fadalluu wa adalluu, kuwii juhalada ahaabaa iftoon oo culummo isaga dhigi, markaabay dhumayaan, dadkiina way dhuminayaan. Marka waxaa iyadana iman doonta waqti qofkii uu cilmigii u baahnaan lahaa uu doonayo ciduu cilmi ka faa'iidaysto, uuna weynayo wuxuu wax ka faa'iidaysto. Waana dhowdahay haddaanaanba hadda joogin, haddaanaanba hadda joogin. Sidaa darteed intaad helayso cid wax kuu sheegta ka faa'iidayso. Marka waxaad kalood ku tala gashaa Wakhti dadku intay adiga cilmi ku badaan laguu yimaado, cilmi lagu weydiiyaa jiri doontee, maxaad sii doontaa? Waliajli dalika ayaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabi ahaa, buu ardadiisa wuxuu ku dhihi jiray: tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad, tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad. Cilmigan intaan la qibdoon cilmiga barta. Markaa buu ku celiyey: tacallamuu hada alcilma faina axadakum laa yadrii mataa yuftaqaru ilayh. Axad adinka idinka mid yihi ma oga goormaa loo baahan doonaa. Waa lagu baahan doonaa. Markii inta laguu baahto waxaad ummaddii u sheegtood anfacdo aad garan weyso, waa ceeb weyn waaye. Aad bay ceeb weyn u tahay, aad bay ceeb weyn u tahay. Qarnigii hadda naga dhammaaday dhexdiisa waxyaalihii aan culummada ka maqli jirnay waxaa ka mid ahaa nin Maraykan ah oo weliba loo tababarayey waddamada muslimiinta in loo diro uu kirishtaameeyo, ayaa PhD buu diyaarinayey. Waddanka marka aad aadayso lagu dirayso waa inaad fikrad ka haysataa dhaqankooda, dabeecaddooda, diintooda. Marka waa inuu baaraa. Marka diimihii wuu baaray, wuu akhriyey, kutub laga qoray oo niman mustashriqiin la yidhaahdaahi oo gaalo ah oo muthaqafiin oo waxbaari jiray ay qoreen. Uma qorayaan inay diinka faafiyaan, ee waxay u qorayaan inay un meel ceeb ay ka helaan, iyagoo suurada xumaynaya. Haddana wixii laga qoray islaamka ninkii saameeyey. Macallinkaygiyaan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, diinkan islaamka dadka haystaahay xaggay joogaan? Meelay adduunka ka joogaan maaqaan buu. Si fiican wuxuu yidhi warkayguma cadcadayne. Wuxuu yidhi buu yidhi, meelahan carabahan iyo waxaan iyo ilaa meelaha qarbiga markii la joogana carabaha waa la yasaa, carabahan iyo waxooda weeye. Calaa kulli xaal ma aanan qancin buu yidhi. Marka waxaan ku fakaray buu yidhi, waddankan Ingiriiska ayaa waddamo badan oo caalamka gumaysan jiraye, lacalla haddaad tagto inaadan wax kuu sheego muslimiintu meeshay joogaan. Ingiriiskan u safray buu yidhi. Dadkiiaan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, diintan islaamka dadka joogay xaggay ku nool yihiin? Waxaa la igu yidhi Turkiya muslim islaam ah, ilaa Turkiya ugu dhow. Wax Turkiyahan raadiyou yidhi. Naag Turkiyahan arkay buu yidhi. Marka naagtii waxaan yidhi, Turki miyaa tahay? Haa. Islaamka wax iiga sheeg. Markaasay tiri buu yidhi, raalliga ahaw, hadda muslim maahi. Ilaa qof kastoo muslina waxaa loo malaynaya inuu diinka yaqaano. Dhacday eeg, waxay la mid tahay taasi hortaada qof bad ku dhacay oo dhimanaya, dabaal aad uga bixisana aadan aqoon, saasay la mid tahay. Uu leeyahy, war i badbaadi, i badbaadi, aduna aadan badbaadin karin, saasoo kale la mid tahay xaqiiqatan. Akhiiran ninkii waxaa igu maqaalo ah, Afrikadan buu soo aaday, Suudaan buu yimid, wiilal dhallinyaro ah oo jaamacad ka dhigta buu oo diinkana yaqaan. Wiilashiibaa diinkii uu sharxay, waa islaamay. Kabacdina Sacuudi Carabiya jaamica alislaamiyuu ka baxay oo waddankiisii ku noqday isagoo daaciya oo islaamkii ugu yeeraya dadka. Marka waxaa kugu iman doonta, war muslim baa tahay, diinka wax iga sheeg. Waxaad uga sheegtana aadan garanayn, haddaadan cilmi lahayna de maxaad sheegi? Marka sidaa darteeda habboon in lagu dadaalo cilmiga, in lagu dadaalo oo zaad laga dhigto iyo silaax labadaba. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam: xataa yuqbada alcilmu wa takhura azalaazilu, zalaasishuna ay badato. Zalaasishu waa dhulgariirka, waa dhulgariirka aad buu u badan yahay, weliba waayahan dambe, maalinba maalinta ka dambeeyana waa sii badanaya. Wayataqaaraba azamaan, wayataqaaraba azamaan, waxataa yataqaaraba azamaanu, zamankuna uu isku dhadhowaado. See isugu dhadhowaanaya? Macnaheedu waa sidee? Culummadu waxay ku fasireen tataqaarab axwaalu Ahlihi ay ahlu dalika azamaan, zamaanka ahalkiisa dadku waa isku dhadhowaanayaan xagga cilmiga, waa juhala la wada noqonaya, wax isma dheera, waa la wada sinmay, waa la iska daba yimid, saasaa la noqonaya. Nacam. Ayib. Wa tadharu alfitan, fitantiibaa daahiraysa, fitanka weliba diinka waxyeeleeya waa badan, weliba mashhuur bay noqon oo lama qarsanayo, bannaanka iska taallaa. Dunuubtii iyo macaasidii iyo akhlaaq xumadii iyo faaxishadii bannaankayba iska taallaaba, lama qarsanayo. Dulmigii, xaaraan cunnimadii, qatligii aan loo kala aaba yeelayn. Wayakura, nacam, watadhara alfitanu wayakhura alharju, dilkuna uu bato, waa badan. Qofka wax dilayaa wuxuu ku dilaya ma garanayo, qofka la dilayana wax lagu dila ma garanayo. Waa waxaa noo muuqda, soo maha maanta? Nacam. Wa xataa yaksura fiikum almaal, ilaa xoolihii uu idiin bataan, xoolo badan baa la helayaa, maal badan baa la helayaa, Ilaahay baa dadkii ku furaya maalkii. Fayafiid ay fayakhur, suyuuladii iyo maalkiibaa aad u badanaysa. Xataa yuhimma, ilaa uu murug geliyo rabba almaali ay saaxiba almaal, ninkii xoolaha lahaa uu murug geliyo. Man yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa yaa aqbalaya. Waa qofkii khayr ku jiray oo xoolihiisa xaq inuu ku waajibay ogaa baa ciduu wax ku sadaqaysta la ayaha. Marka kuwa aan dee sadaqadaba ogayn, kuwa warkood lagumaba jiraba. Xataa yuhimma ay yuxsina, ilaa uu murug geliyo rabba almaali, qofka rabbulmaalka ahee xoolaha lahaa. Man yaqbal sadaqatahu ay talaba man aladii yaqbalu sadaqatahu minhu sadaqatahu, yaa maanta sadaqa kaa aqbalaya. Wuu la wareegi, wuu raadin, wuu la wareegi. Si uu wareegayu qofku u malaynayey ayuu heliyo u iman. Markuu u yimaado maxaa dhacaya marka? Wa xataa yacridahu calayh, si u wareegayo qofku islahaa qofkaana baa kaa aqbalaya, markuu u yimaado buu u bandhigi. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa aladii yacriduhu calayhi, kuu u bandhigayayo sadaqada iga aqbal lahaa ayaa wuxuu u leeyahay: laa araba lii bihi, wax dana iyo xaajo kama lihi, xoolahaaga dan iyo xaajo kama lihi. Sidaa buu ugu jawaabi. Culummadu waxay leeyihiin: limaada, muxuu sidaa u leeyahay? Yacni lima yaraa min cidami albalaa, balaayada taalla maanta iyo fitanka, wa ri'aasati aljuhalaa, juhaladii baa dadkii madaxu noqday, wastiilaa'i albaatil, baatilkiibaa camimay oo xoog leh oo socda, wa cumuumu adulmi, dulmigiibaa camimay ummaddii, waistiilaa'i alxaraam, xaaraamtiiyaa caam noqoto ummaddii oo dhan dhammaysay, waاltaxakumi bigayri xaqin biاlamwaali wاlacraadi wاlabdaani wاlanfus, iyo dadkiioo ku taxakumaya cirdigii iyo maalkii iyo dhiiggii ummadda min hayri xaqin. Fitankii baa batay, ma fitnuu ka siyaadsanaya marka kan aqbalaa? Laa axad yaqbal minhu, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Idan waxaasoo idil oo maanta qofka caqliga lihi uunan inkiraynin inay wada jiraan ayaa jira. Marka qofkii uu naftiisa ka badbaadin karo, diinkiisa la badbaadsan karo, ha badbaadsado. Ayib. Wa xataa yatataawala annaasu bilbunyaan, Wa xataa yatataawala, ilaa ay ku dherartamaan annaasu dadkii fi lbunyaani dhismihii. Maanta magaalada Nairobi waxaan ku aragnaa guri baa la dhisayaa, ninkii dhisay meeshii ugu sarraysay uu isagu gaari kara uu gaarsiinayaa, dhinaciisaa mid kale laga dhisaya, waa laga dheerayn, dhinaciisaa mid kale laga dhisaya, waa laga dheerayn. Xaafaddan Islii dhowr sano ka hor guryaha ugu dhaadheer horta waxaa jiri jiray guriga ugu dheer oo uu 3 dabaq ahaa, 4 dabaq ahaa. Baan magaaladan joogay anugu, 3 dabaq iyo 4 dabaq buu ahaa. Markii iigu xigtoon ku soo laabtayna 6 dabaq iyo 7 dabaq baa la marayay. Waxaa la gaarsiiyey 10, waa la dhaafsiiyey dhowr iyo 10, waa la hadda 20kii baa la xidhaan u malaynaya, qaaraaba ka batay. Waana socon, waana socon, guriba gurigu ka dambeeyo. Nacam. Idan marka qiyaamadii meel nooma jirto marka. Wa xataa yamura alrajulu, ilaa uu ninku qofku soo maro biqabri arajul, qof dhintay qabrigii, oo fa yaquulu uu yidhaahdo laytanii makaanahu, alla shalaytadee man qabriga ku jiro, man qabriga ku jiro unbuu odhan. Limaada? Waa masaa'ibtaa socota, waa masaa'ibtaa socota. Muddo hadda dhowr sano laga joogo ba anoo Maka jooga, makaan degganaayey, baan maalin xaramka ku tukaday. Baabuur markii uu salaadu soo gasho sida badan taraafiku waa masaamaxdaa, uu masaamaxaa in la dhigto meelo u dhow xaramka, salaadda markii laga baxana hore laga dhaqaaqo. Xaramkii baan ku tukannay, waa soo baxay, baabuurkaygii baan dhaqaajiyey. Sida badanna salaad kasta oo salaadaha faradkaa ka mid ah janaasada unbaa la keeni. Way yar tahay salaad farad ah inta la tukado inaan janaaso lagu tukan. Salaaddii markii laga baxay janaasadii baa la iclaamiyey, janaasayaan tukannay, baabuurkaygii baan la dhaqaaqay, nin waddada taagan baa i joojiyey. Wuxuu yidhi, sheeg waxaan kaa codsanayaa ambalaastaas sii wadda janaasada iga dabagee. Waa dadkii mushayiciinta ahaa. Ninkii intaan soo soconnay calaacal buu galay. Ninkii wuu calaacalay, wuxuu tamaniyayaa maydkaa hadda la sii wado ambalaasta lagu wado man ahaado. Ninkii dhinacaygu fadhiyey waa fiiriyey, waxaan ku qiyaasay ama waa nin ganacsadaa ama waa nin sargaala, waa madaxa. Bardu wuxuu ka sheeganayo uu maydka u tamaninayo waa dhibaato adduunyo, waa dulmi iyo wax la jiro iyo wax la mid ah oo kale wey. Soo ma marka yacni way iman qofku haddii uu sideedaba wax adduunyaa sababteeda ay tahay inuu sabra u wanaagsan, laakiin hadduu ka baqo diinkiisu inuu fidnoobo isagoo mustaqiimaho diinkiisa ku toosan inuu Rabbi oofsado, inuu Ilaahay ka baryo way u habboontahay. Laakiin mar kastaba nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama, qofku yuuna mow tamanin dhib adduunyoo gaaray sababteed. Hadday lagama maarmaan tahay ha yidhaahdo Ilaahayow i oofso, oofsashada iyo dhimashadu hadday ii khayr badan tahay. Ilaahayow i noolee, noloshu hadday ii khayr badan tahay. Ilaa Ilaahay baa khayryada garanaya sida inuu yidhaahdo. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam waxa dhici doonuu ka warramaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxataa yamura alrajulu biqabri alrajuli fayaquul yaa laytanii makaanahu, shalaytadaydee maan asaga beddelkiisa ahaado. Wa xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo dhalato min maqribiha, xagga maqribkeediiyo galbeedkay u dhacaysay. Saasaa caado noo ah. Subax kastoo waa baryo waxay ka soo baxdaa bari, waxayna u dhacdaa galbeed, soo ma? Caqsi bay noqon. Waa iidaan la ogeysiinayo dadka haddii dadku ay u maleeyeen in sidaan weligeed la ahaanayo, ma ahaanayso.
Wadcigu waa isbedelaya, adduunyaduna ma dhisnaanayso, qiyaamaa dhacaysa. Waxataa laa yanfaca nafsan iimaanuha, nacam, fadalika kaasi xiina laa yanfacu nafsan, markaanay naf aynan anfacaynin weeye, iimaanuhaa iimaankeed, lam takun aan ahayn, naftaasoo aan ahayn, aamanad mid rumaysay, min qablu, ay min qabli طuluuci الshamsi min maqribiha, waxataa tadluca ashamsu min maqribiha. Faidaa dalacat, markay maqribka ka soo dhalato, wara'aaha annaasu, dadkuna ay arkaan, yacni aamanuu ajmacuun, dadkoo idil waa la wada rumayn, xataa kufaartii baa Ilaahay rumayn. Markaas mucjiza dhacday, qofkii macaasida iyo dunuubta ku jirtay toobaddiibuu la soo noqon, laakiin lama aqbalayo maalintaas, ma la aqbalayo. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi waxataa, nacam, fadalika xiina laa yanfacu nafsan, waa marka aanu naf anfacaynin, iimaanuhaa iimaankeedu, lam takun aan ahayn, aamanad mid rumaysay, min qablu kolkaa ka hor, aw ama ma ahee kasabad kasbatay, fii iimaaniha khayra, hadday kolkaa ka hor ay Ilaahay rumaysana aan wax khayraba samaysan. Ilaa khayrku waa camalka saalixa, soo ma? Iimaanka iyo camalka saalixuna ma kala haraan. Idan taasaa iman doonta. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu sheegay towbadu inay furan tahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo min maqribiha, markaa waa la xiraya. Walataquumanna buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wallaahiye way dhici assaacatu, saacaddii qiyaamihii, waqad nashara arajulaani, walxaal qad nashara arajulaani, labadii nin ay saa u fidiyeen, baa'icii iyo mushtarigii, thawbahumaa maradoodii, baynahumaa iyaga dhexdooda. Waxaa caado ah qofka mushtariga ahi dukaanka markuu yimaado marada uu gorgorinayo, marada in la furo oo saa loo fidiyo, sooma oo fiirfiiriyo, oo falaa yatabaayacaanihi, ma kala gadanayaan maradiiyo dhexdoodii taallaa qiyaamadii ku duldhicay, ma kala gadanayaan. Nacam, laa yatabaayacaanihi, ma kala gadanayaan, walaa yatwiyaanihi, mana duubayaan oo ma laabayaan, ilaa maradii lafay ahayd. Soo marta maryaha qaarkood waa lafa, daaqad daaqad weeye, ma haddayna ahaynna xataa waa la isku celceliyaa, waa la lalaabaa. Marka mana laabayaan, mana kala gadanayaan. Walataquumanna asaaca, saacaddii baa dhici, waqad insarafa arajul, walxaal qad insarafa arajulu, ninku uu la rogmaday, la gadoomay, bilabani liqxatihi, irmaankiisiibuu caana ka soo lisay, geel iyo lo iyo wuxuu noqdaba caanuu ka soo lisay, markaabuu ka soo rogmaday isagoo weelkii caanihii ku wata. Falaa yadcamuhu, mana cabayo, ma quudanayo. Walataquumanna asaaca, saacaddii baa dhici, wa huwa yaliitu xawdahu, isagoo dharoobayoo dhisaya xawdkii iyo darkii uu ku waraabin lahaa xoolihiisa, oo falaa yasqii fiihi, waxba kuma waraabinayo. Walataquumanna asaaca, saacaddii baa dhici, waqad rafaca, walxaal qad rafaca, uu kor u qaaday, alaakil, qofkii wax cunayey, uklatahu, luqmadiisii, ilaa fiihi, afka uu kor ugu qaaday, oo falaa yatcamuhaa, ma cunayo. Akhrajahu Albukhaari. Macnuhu waa maxay? Adduunyadoo sidaan maanta annagu arkayna ah waa noo bariyey, gobol noo dhaco, shaqadayada aadno, howlaha yaga ku mashquulsannahay, haafiliin ah, uma naga duldhici marka. Ayib, maray dhici doonto ma naqaano. Qiyaamo kale ka sokaysa, qiyaamadaas waaba qiyaamada caamkaahe, qiyaamo kale ka sokayso dhimashadii iyo mowdkii ah oynaan garanaynin wakhtigay iman doonto. Kam inteen aragnay qof seexday oon hurdadii ka soo toosin? Kam inteen aragnay qof isagoo caafimaad qaba 2 maalmood ka horrays kuugu dambaysay geeridiisiina lagu soo sheegay? Kam inteen aragnay qof saaka gurigiisii ka baxay, shaqadiisii u kollahay, daqiiqada ka bacdiina ilmihiisii iyo ahalkiisii loo geeya nacyigiisii? Waa badan yihiin. Wax badanoon ku cibro qaadanaa hortayada yaalla. Adduunyada waxa ka dhacayoo dhanna kulligood waa cibro iyo adilo waxa aakhara jira ah.
Maadaamay marka sidaa tahay, in marka qofkii dardaaranka nabiga inuu qaato, akiruu dikra haadimi ladaat, badiya xusuusashada dhimashada. Gaaladu xusuusashada dhimashada ma jecla, way ka baqaan. Muslimku waa cagsi. Nabigu Cabdullaahi bnu Cumar buu la dardaarmay, inta garbihiisa qabtay markaasuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa qof ghariiba oo socoto ah, musaafir ah, saa ku ahaw. Safaraan ku jirnay, aakharaan u jeednaa. Cabdullaahi bni Cumar waa qaatay dardaarankii nabiga. Dadka wuxuu ku dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir asabaax, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Haddaad waa bariisato, gabaldhac ha sugin. Haddaad gabaldhacsatana, waa bari ha sugin. Haddii in badan waa kuu barya ama gabal kuu dhacay, maalin buuna kuu baryi doonin, gabalna kuu dhici doonin. Noloshaada zaad ka qaado, caafimaadkaagana zaad ka qaado intaadan dhiman amaadan jiran.